Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan meel kasta ood ka joogtid dunida daafaheeda. Waa Yaasmintiina. Waxaan rabaa maanta inaan hal iyo laba ka dhaho Soomaalidan garaadka xun ee aan fikirin, ee aan garashada lahayn, ee gam isugu tiri bannaan gabaahiira. Maalin walba abtigaa doox, walaalkaa doox, ehelkaaga doox, gayaankaagii doox, gurigaaga gub, goblan isi soo taag, wiilashaadu ha isku dhammaadaan ayaynu ku jirnaa. Waxay tahay sababtu waa dhaxalka keliya oo aynu ka dhaxalnay awoowayaasheen ama aabayaasheen, inaynu inagu isdilno, iscunno, isqalanno, wax kalena aynaan ku filnaanin. Galmudug dagaal baa ka socda sokeeye iscunaya, dad isdhalay oo isdiiranaya o isqalanaya. Inaynu u sacabatunno dad walaal ah oo isgoblaminaya inaguma qurux badna, ee waxaa inagu qurux badan inaynu ka dhiibano codkeenna oon dhahno Allaha kala qaboojiyo, u ducayno, qaylino oon dhahno hala joojiyo dhiigga isku daadanaya. Wiil Soomaaliya baa wiilkii Soomaaliga ahee la dhashay ee abtigii dhalay ama eedadii dhashay ama walaashii dhashay lagu leeyahay waa cadowgaagii. Waa inkaaraha iyo cuqubooyinka ina haysta. Weligeen tahan ma gudbayno, taakana warkeeda daa. Weligeen taaka ma gudbayno, tahanna warkeeda daa. Lama barin wiilka Soomaaliga ah xooggaaga cun oo farsamo keen oo wax samayso oo wax la soo bax. Ee waxaa la baray oo kiyaaluhu iga jaban yahay igu qaato oo ee waxaa la baray iska eeg abtigaa. Abtigaa waa cadowga dil, abtigaa waa cadowga qal. Qofka jabayna waa aniga, waa aniga hooyadu, waa aniga tareerkoodana aan waxba ku dhex joogina wiilkeeda maalin walba uu cadowga yahay la qawracayo. Dhan walba ta ku ba'day waa aniga. Tan darbaanka qabyaalada tunta ee wax qaybsaana waa aniga. Tan wax kala fogeysay habeenkii dhegta wax ugu wada sheegta nimankan soo qarmuunaaday caqliga wada xunlena waa aniga. Tan dhashay ee dhirbaaxday ee 9-ka bilood caloosha ku waday waa aniga. Tan asayda qaadaa waa aniga. Tan goblantaa waa aniga. Ilaahayow, Ilaahayow, dadkan caqliga xun xaqa tus oo Soomaali Ilaahayow bogooda burcada soo mari. Kolley duca waxu tari mayse eh. Maalin walba abti baa yaal, maalin walba wiil abti loo yahaa yaal, maalin walba waa sokeeye isdiiranaya, waa jugjug meeshaadii joog. Dhaxalkeennii aynu dhaxalnay baa qabyaalad ahaa. Qabyaalad hadduu ahaana wardee okiyaalihii yaraaba soo socda. Qabyaalad hadduu ahaana halkii baynu ka wadaynaa. Dhinac waxaa iska cunaya Canfar iyo Soomaali. Galbeed waa ku dhammaanayaan wiilashii. Laascaanoodtii ka dhacday waad ogeydeen. Galmudugta ka socotana waad aragtaan. Meel kasta markuu ku dhinto ninka Soomaaligiihi, dhulkan baasow yaa ku leh? Dhulkan baas ee aad gam u tiraahdeenoo yaa ku leh? Yaase ku dhaxlaya? Warheedhe, warheedhe, cadow isuma tihidina khaatimada laydin seejinayaayo, durbaanka naarta laydin wada garaacayaayo, ilmihiinibaa aayadarre idinka dhaxlaya eh. Ilaahay caqligiinna ha fadhiisiiyo. Halkii aad wax ka baran lahaydeen ood baahida ka bixi lahaydeen, haddaad habeen walba aad ku taagantihiin inaad gurboodkiina gubtaan ood aastaan ood dhammaysaan, wax inoo kordhaya ma leh. Garasho saasa ma garanayo meesha u biya shubanayso, isma dhaano. Ilaahu rabbi raxmaanow, dadkan garan maayo, adigu garasho u soo rog. Oo walba haddayn garasho u imanayn, Ilaahayow kuwa guumaysta oo dhulka kala wareega oo iyagana ku shaqaysta Soomaali oo sharci u sameeya oo kala xukuma oo isleef ka wada dhigta, Ilaah u keen. Ilah wax kaloo idin dhahno garan mayne. Haddaad is cunaysaan isku dhammaateen, dee waa in Ilaahay idiin soo celiyaa mid idin cabiidsadaa oo idinku addoonsada dhulkiina. Waa say ku socoto. Ilahay xaqa ha idin tuso. Wax kaloo idin dhaho garan maaye, inaa idin habaara idinkaa iga keenaye. Ilahay xaqa ha idin tuso. Aad baan uga xumahay dagaalkaa ka socda Galmudug ee dhiigga ku daadanayo ee wiilasha Soomaaliyeed laysku jabinaya ee dhalinyada ah. Ilaahay bogooda burcad haysu mariyo. Ilaahay colaadana hanaga dhex saaro. Gabadhay, gabadhay, afkaaga furo. Nimankan aynu ku kala baroorana mooyaane, aynu u wada baroorano dhahno isdila ma jiraan, aynu dhahno war kale dhiigooda aynu ku kala hagoogano, laakiin ha ka qayb qaadanina.
Inaad u kala ololeysaan. Ilaahay xaqa ha tuso, Ilaahay xaqa ha tuso, oo kii gardaran Ilaahay xaqa ha tuso, oo Ilaahay kuwa isu samra Allah ka dhigo, oo Ilaahay boggooda burcada ha isu mariyo. Intaasoo keliya ayaan oranaya, wax kaloon dhaho garan maayo. Aad baan uga xumahay hooyada goblamaysa, aad baan uga xumahay wiilasha yaryar isku dhammaanaya, aad baan uga xumahay dhiigga daadanaya dhexdeeda Soomaali mar walba, aad baan uga xumahay qabyaaladda ina dirdirtay aanina dhigayn. Xamar waa ujeedaan waxa ka dhacaya, xabaalihii baa la fadhanayaa, meydkii baa la canshuurayaa. Inta la fadhay xabaalihii oo dadkii la yiri gurta dadkiinii, dad masaakiinoo meel kale ku aasaanba aan awoodi karin ba haddana lagu yiri lacag duldhiga. Caloolxumada jirta waan aragnaa, qabyaaladdu halka inala marayso waynu aragnaa. Waxaan arkaya Daahir Calasow oo le waynu wada kacayo Hawiye oo dhan, oo waxaynu nidhi Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo. Maantana qabriyadii baa la fadhanayaa. Qabyaaladdu wataa qabriyadii inoo geysay ee meydkii la fallafoobay, meydkii wadaniga ahaa wataa la cashuurayo ee ciiddiisi lagu cashuurayo. Qabyaaladdu halkaasay nala maraysaa, aynu wada qarmuunaanayno, weligeen koob caleynle kama soo durdurinayno. Inta aynu isximinaynaynu inagu isku mashquulsannahay ee aynu caqligeenna intaynu isku darsanno aynaan wax qabsanayn, weligeen dowlad heli mayno. Inta aynu qabyaalad ku dooranayno nin xabaalaha meydadkeena intuu fadho haddana odhanaya canshuur duldhig, weligeen tahan iyo taakatoona ka gudbi mayne. Ilaahay xaqa ha idin tuso, caqligiina iyo garashadiinu halkaasay taallaa. Soomaali wax ma garatoy. Ilaahay dad caqli lahayd kasoo dhex saaro oo waxaan yidhaahda no maba oran kartaane. Qabiilku muxuu ku tarayaa haddaad gaajoonaysid? Qabiilku muxuu ku tarayaa haddii saasba meydkaagii uu ku dhacayso? Qabiilku muxuu ku tarayaa ninka kiishka daloola wata een buuxsamayn? Allah laga cabsado, Alla ka cabsiga hala badiyo. Idinkoo wada ciilan baad aakhire aadaysaan, adduunkana waad gaajoonaysaan, waa bayhoofaysaan, waad baaba'aysaan. Dunina wax kuma haysataan, aakhirana waxba idinkagama horeeyaan, sababtoo ah qabyaalad baa idin dirdirto, idin degtay. Intaa dab baa horinaysaan, intaa guryaa la duminayaa, intaa reeraa la goblaminayaa, intaa waynu isku mashquulsannahay, intaa isirnacay baynu beeraynaa. Generationka soo kacaya waxaan leeyahay, nolosha idinkaa leh. Dadka waaweyn eenu annagu ugu yaryarnahay way sii socdaan. Hallow, generationkiinan soo kacaya ee yaryar, gurboodkiinan, dhalinyaradiinan hadda soo kacaysaa, aayihiina ka tashada oo ilmihiina u fekera. Aabayaashin way u fekeri waayeen idinka ah. Ilmihiina u fekera oo iska daaya isir nacaybka iyo sokeeye nacaybka iyo Soomaali nacaybka iska daaya. Isjeclaada, gacmahana isqabsada, maskaxdana ka shaqaysiiya. Haddeedse jaahilnimadii aad ka dhaxasheen aabayaashiin aad awlaadiina idinkuna idinka dhaxli doonaan, waa ciilan dhammaanayn iyo ciddi calool ku jabtay. Khayr baa idin rajaynayaa. Intaa wax ka badan oo oran karo ma jire. Asalaamullahi calaykum.